Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Horta intaan bilaabin ka hor, inta joogta qor qor hadhow inta joogtaas ku qoranaa. Iyaga waxaa tihiin fasal one. Marka magacyadiisa u kala horaan: Xibaaq, waxaa joogto Hilaal, Ikraan, Khaliil, waxaa joogta Naciimo, Raxma, Salmo, Yunis. Sidee arday ku joogtay, maasha Allah. Qof idinka maqan ma jiraa malena? Waa dhantihiin. Sagaal ahaydeen qof.
Buluug baa naga maqan.
Buluud waa maqan, haa. Marka waa iska bilaabay. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay slam. Waxaan rabay maanta inaan ka hadlo videoga saddexaad JavaScript. Waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano operators. Waxa la dhaho JavaScript wuxuu leeyahay operators badan oo kuwa aad taqaaniin oo xisaabaadka loo isticmaalo, kuwa oo wax laisku barbar dhigo oo ka weyn, ka yar iyo waxyaabahaas loo isticmaalo, kuwa logic ah oo markasta loo isticmaalo in waxyaabo lagu hubiyo, oo sida caadiga logic and iyo notka iyo orta loo isticmaalo. Way badan yihiin. Waxaa jirto intaas iyagoo jiraan baa haddana waxaa qabnaa, waxaa soo raaca conditional miday dhahaan. Waan jecelahay conditionalka, isagoo midka oo la isticmaali doono hadhow sida if camal loo isticmaali doono. Marka bitwise buu jiraa mid la dhaho kaa, laakiin waa iska deyninaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan rabaa maanta inaan dul maro intii ugu muhiimsan oo soo noqdo. Marka file aan samaysanana isaga ku shaqeysan qaybtiina class one JS basics intuu ku jiraa miya? Open in terminal. Isla marka waxaa furanaynaa scriptiga. Waxyaabahan kora kusoo sameeyey iska dhaaf hadda, mar maqan codka iska saaraya. Halkaan imaanaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo operatorska. Marka operatorska waxaa la dhahaa operators, JavaScript operators, JavaScript operators. Waxaa ugu muhiimsan hadda oo ku bilaabi doonaa midka loo yaqaano arithmetic. Marka arithmetic operator, waxaa jiro assignment operator, waxaa jiro comparison, sax waa logical, sax, mid waa iska may, mid waa iska dhaaf. Kuwan iyagoo jiraan, haddii mid dheeraada uu jiro waa raadina comparison, assignment, arithmetic, logical. Waxaa noo soo raaco conditionalka noo soo raaco. Operators, conditional operators kaasaa noo soo raaco. Marka intaas aan ka hadli doonaa haddaan ka gaarsiin karaa caawo. Waxaan ka bilaabaynaa arithmetic aan ka bilaabanaa. Arithmetic tusaale ahaan waxaa wax la isku daraayo. Ujeedada laga leeyahay waxa waa xisaab. Waxa la isku daro, waxa la isku dhufto, waxa la isku qaybiyo, waxa la kala jaro, raa la soo celiyo. Intaas waxay kama hadlay. Marka waa addition, subtraction, multiplication, division iyo jibaar. Waxaa soo raaco increment, increment iyo increment. Waxaan sameynaa hadda saas sameynaa. Waxaan leenahay x one oo bixinaa num one waxaa igu jiro 10 ay igu jirto, num two waxaa igu jirto saddex. Haddii hadda aan damco inaan consoleka tago, Sii yareejiyey. Consoleka ku dhex qoro, waxaa leeyahay labadoodaan isku dari karaa maano, num one iyo num two waa isku dari karaa. Waxaa leeyahay num one oo lagu daray num two waa dhihi karaa. Wuu soo daawaca kan loo lega sida haddaa bismillah. Numkaana loo xabaa qoran ya. 13 dhawaad waxaa sameynaya saas say u dhacday. Hadda haddaa ka jaro, hadda ka jaro sameynaa tiradii toddoba iyo soo saaray, tobanaa laga jaray tobanka. Num one ayuu wada mugti, num one waxaa laga jaray saddex, marka num one waxaa laga jaray num two. Marka waxay u taagan tahay adoo ka jaro toban saddex ka jaro. Waxaa kaloo ka jaraa jirto, ku daraa sameynay, ka jaraa sameynay, isku dhufashaa jirto. Isku dhufasho marka x ma isticmaalanaya, x qalad waa, x xaraf loo arkaa. Waxaa la isticmaalaa star la isticmaalaa, marka asterisk midka u isticmaal universal selector isticmaala. Marka labadooda la isku dhuftay 30 aa soo baxday. Isku qaybinta waa slashta oo calaamad su-aalka la socoto, waa slashka waaye isku qayb isku. Marka haddaa ujeedid, automatic wuxuu soo saaray tira jajab. Tirada jajabka isagoo ma bedelayo, automatic kaaga dhigaa. Waxaa jiro mid soo raaco, markaas waxaa loo yaqaanaa modulus. Modulus waxa waa shaqo kalama qabto. Xisaabta marka wax la qaybiyo, sida caadiga markii waagii yareen wax laga qaybin jiray, waxaa jirta haraawaa soo hari jiray mugta. Xisaabta markay jajab gasho haraaway yeelataa. Moduluska wuxuu noo qabanayaa haraagay noo qabanaya. Moduluska see loo sameeyaa isaga? Arithmetic operatorska waxyaabahay leeyihiin baa rabaa inaan ku marka sameynayaa. Kan comment saaro, waxaa leeyahay waa kuwan mid u sharax: kan ku dar waaye, kan ka jar waaye, kan isku dhufasho, u qaybin kan waaye. Kan moduluska calaamad waxaa la saaraa, calaamad wuxuu leeyahay percentage-ka. Shaqadiisa waxa waa haddaa inta percentage geliyo, wuxuu sameynayaa 10 haddii saddex loo qaybiyo waa sagaal, saddexa u qaybsanta moogta ama saddexa loo qaybina halaa soo halka soo haro ii sheegaa. Intaas la waaday, shaqo lama qabanayo, haraagu sheegaa. Haddii inta 11 aan geliyo, inta labadaas labaa soo harto ilahaa ilaa sagaal u qaybsanto, 12na ma gaarin geliyahay. Marka haraagiisa marka buugii qalin qaadato waa fiirin kartaa. Marka two uu leeyahay soo hartay, marka haraagaa lagu helaa. Xisaabaadka qaar loo isticmaalaa binayo haraaga. Haddaa u baahantay inay heshid, calaamadaana isticmaala, modulus loo yaqaanaa, remainder. Marka waxaa kaloo qabnaa oo soo raaco inaan wax ku jibaarno. Haddaan rabno tobankan iyo tobankan inaan saddex mar jibaarno, waxaan sameynaa meeshii isku dhufashada haddaan isticmaalaynin, isku dhufashada isticmaalaynin, sax waaye, 30 uu soo saaraa kan. Haddii laba isku dhufasho aad qortay, macnaheedu waxaa ku jibaar waaye. Marka tobankan waxaa lagu jibaaray saddex. Marka waxaa waaye adoo qoray 10 ku jibaaran saddex adoo qoray. Si loo qoro HTML-ka waa idin baraado malinaayo. Haddaa tusaale ahaan inta timaadid oo paragraph inta waxaa qori karnaa 10, waxaan leenahay saan superscript waaye three, saan oo kale waa saan oo kale adoo qoray bay ka dhigan tahay. Sidaan adoo qoray ka dhigan tahay. Sidaan haddaa u qorto, macnaheedu 1000 waa tobanaa saddex jeer isku dhufanaa. Waxaa leedahay waxaad ku dhufanaysaa tobanaa lagu dhuftay 10, 100 noqday, toban kale lagu dhuftay, marka waxaa soo baxaya kan 1000. Kaa jibaara loo isticmaalaa. Intaas adoon anagoo haysano, waxaa jirto mid kale oo isticmaalo. Midka kale shaqo kale looma qabtee. Waxaa waaye hadda num one-kaana iska wacnaa. Num one-kaana waxaan leeyahay plus plus. Macnaheedu waxa waaye num one-kaana wax lagu daray. Num one-kan meeshuu ahaa daayay 11 oo 10 ahaa, 11 hadda noqdo. Suu ku noqdo waa hubin karnaa. Hadda anagoo waxba ku darin keligiisaa wacanayna. Num one maxaa igu jira hadda? Num one 11 uu ihaayaa uu leeyahay. See ku dhacday markii toban aan kusoo shubnaa anaga? Num one plus plus haddaa aragtid, macnaheedu waxa waaye waxay u dhigantaa adoo dhahay waxay u dhigantaa num one oo lagu daray hal adoo dhahay. Okay, plus plus. Marka magacuu leeyahay kan, magacuu leeyahay waxaa la dhahaa incremental. Haddii isagoo si gaara uga hadli doono waa hadli doonaa. Waxaan sameynaynaa num two-ga haddana wax ka bedelaynaa. Num two-ga waxaa dhahay minus minus, waa isla mid yahay isagana. Isagana waxaa loo yaqaanaa num two oo hal laga jaro karo waaye. Waxaa la dhahaa decremental, hal ka dhig. Marka labada haddaa fiirsa hadda, num one-ka 11 ay ugu jirto, num two maxaa ugu jiro? Labo mida labo ii haaya. Intaas arithmetica sida guud arithmetica u shaqeeya waaye. Intaas aan ku joojinaya arithmetica. Waxaan gelaynaa oo aan fiirinayaa, waan isleeyahay isagana ku xigo comparisonka. Comparisonka waa muhiim.
Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa waaye hadaaye waxaa assignment yaa nagu xiga hay assignment yaa sameyn. Assignmentiga isagu wuxuu ka kooban yahay kuwan waay. Waxa loo isticmaalo wax kale maahan. Waxyaabahan waxaa barbar dhigay. Waxaa leeyahay mar kasta wuxuu soo celiyaa. Hadda kan waxaa waaye hal, laba waxay la mid tahay shan, lix waxay la mid tahay intaas, hiblaayo waxay la mid tahay saan. Hadda haddaad dhaho num3 aan samaystay, let num3 yaa dhahay, num3 gan waxba kuma shubnaan, eber waaye ama zero waa ku shubtay, ikhtiyaar aan leeyahay. Waxaa leeyahay num3 gan qiimaha rabaa inaan ku shubo, qiimaha ku shubayo waxaa rabaa qiimaha 10 ku jiro inuu qaato usmeynaa. Waxaa leeyahay num3 wuxuu la mid yahay num1 ikhtiyaar ma lihiyo. Hadda num3 haddaa waco, num1 waxa igu jiro ii qaadaa 11. Num1 maxaa igu jiro? 11. 11 ku akrinaya, ma fahamtay? Num1 waa num3 hadda 10 uu soo akrinaa isaga. Waayo 10 uu soo akrinaa. Ani markaa inta joogay value num1 uu ii hayay, hadda markaa inta joogay waxaa waaye waa 10 moogta. Markuu inta imaado 11 noqday, laakiin num3 waa lagu shubay qiimaha. Qiimahan gadaal ka dhacay waxba kama gelin. Isaga wuxuu hayaa qiimo markii num1 num3, markaa num3 10 uu noo hayaa, 10 uu noo hayaa, tobankaasuu noo hayaa. Kanaa la yimid, tobankii uu num1 ka hayay halaa lagu daray. Halkii lagu daray kadib waxaa dhacday 11 uu noqday. Laakiin kan 11 waxba kama gelin isaga. Isaga tobankiisu haystaa, waxba laguma darin isaga. Isaga inta loo imaado lama dhihin num3, num3 lama dhihin, plus plus lama dhihin, ma garata? Marka saa la dhaho isaga hadda uu isbedelaa, laakiin inta ka horeyso isaga tobankiisa hore u haysta. Haddii laakiin num3ga inta aan ku sameyn lahaa value markaa siinayay aan inta keeni lahaa oo aan maya ka soo dheh halkaa marka incrementiga aan sameey kadib aan keeni lahaa, maanta 11 noqon lahaa, ma garata? Sababtoo ah markii num1 valuegiisa laga dhigay 11, markaas kadib uu ii, ma garata? Laakiin sidii hore uu ahaa value ii hayay value tobanka waaye. Intaas xoogaa inaan lagu wareegin ilaalinayo. Assignment operatorska wuxuu noo qabanayaa saan oo kale inaad shay shay barbar dhigtid. Kow, waxaa awoodaa hadda waxaa haysanaa num3 haysanaa maa num3 waxaa igu jira maaha. Waxaa dhigi kartaa num3 oo waxaa qori kartaa, waxaa dhigi kartaa num3 waxaa ku shubtaa num1 oo lagu daray shan. Saas ma dhigi kartid. Waxaa dhigi kartaa num1 waxaa ii haysaa 11, 11 lagu daray shan maxaa waaye? 16. Marka 16kii aa soo daawacday oo kale consoleka inta imid, 16kii aa soo daawacday, 16 noqonaa. Marka hadda waxaa dhacay hadda num1 11 ay ugu jirta marka inta la keenay dee soo maa. Waxaa dhacday, fiiriya, shanaa lagu daray. Saas waa dhigi kartaa. Saas waa kan oo kale, waa kan oo la faahfaahiyey waayo, laakiin si kale u qori karnaa. Saan isagoo u qoran si kale u qori karnaa. Saan qoraalka inta ku qoran si kale u qoraynaa. Si u qoraynaa waxaan leenahay num3 plus or equal aan leenahay, plus and equal. Markaa kadib waxaa sheegaya waxa ku daraysta. Waxaa leeyahay num1 plus 5 agwa. Saas marka la dhaho kan may maxaa sameeyey? Okay, oh sax. Hadda waxaan rabaa inaan labadan isku daro. Labadan qiimahooda ayaa isku daray. Saan waa dhigi. Adi muhiimadda waxaa waaye hadda num3 wax ku jiro iyo num1 wax ku jiro la isku darwaya. Macnaheedu waxa waaye adoo dhahay, adoo saan dhahay oo kale, waxaa waaye num3 iyo num1 wax ku jiro isku dar adoo dhahay saan oo kale, waxay la mid tahay equal waxaa waaye num1 kan num3ga oo lagu daray num1 oo kale waaye. Waxay la mid tahay labadan marka la isku daro, kan wuxuu ii hayay iyo kan wuxuu ii haayo aa qiimaha cusub inta lagu shubi doonaa. Num3 muxuu ii hayaa aniga? Inaanu yaala muxuu ii hayaa hadda? 10 uu ii hayaa maama. Tobanku ii haayo iyo kan uu 11 ii haayo marka la isku daro meeqay noqonaya? Kan labadaa marka la isku daro maxay noqonaya? Kan wuxuu ii haayaa 10, kanna 11, labadooda la isku daraaya 21 ay noqon. 21-daa lagu shubaa num3. Qiimaha num3 waa la bedelaa. Qiimaha num3 hadda 21 ii hayaa. Assignmentigan danta laga leeyahay waxa waaye shaqadana lasoo gaabinaa. Si kale loo qori kartaa, si kale loo qori kartaa. Waxaa dhihi kartaa num3 waxay la mid tahay num3 oo lagu daray num1. Saasna u qori kartaa ya. Same one, same one. 21 wuu soo saaraa. Kan waa iyadoo lasoo gaabiyey, kan waa iyadoo lasoo gaabiyey, haddana iyadoo lasoo gaabiyey mar kale oo laga jaraayo wax. Isagana waxaa dhihi kartaa num3 minus or equal baa leedahay. Waxbaa laga jaraa hadda, shanaa ka jara, shanaa ka jaro kale. Waxay u dhigmaysaa saas oo kale.
Adoo num3 ka jaray saan oo kale, adoo dhaha num3 waxay la mid tahay num3 laga jara shan, adoo dhahay kale la mid tahay. Marka shan ka jarno, 21 maxay noqotay? 16. Xoogaa xisaabtii lagu wareerinaya, 16 ay noqotay. Marka qaabkaas waa loo qoraa. Kaas waxaa ku xigo isku dhufasho iyadoo ah jirto, iyadoo u qaybinaa jirto, iyadoo modulus jirto. Waxaana soo gaabin waayo ha. Ya, codkaa kor u qaad, ma maqleen. Num3 hay waxaa sameynaya mataqaanaa waxaa 21 se ku noqotaa. Okay, waayo waxaa sameynaa hadda waxaan dhan aan sameeyey dhan iga soo qaad masax. Waxaan kutusaa, fiiriya hadda waxaa haysanaa num3. Hadda maxaa igu jiraan? 10 oo ii haayaa mugta. Hadda num3 haddaan waco oo clg aan dhaho oo num3 aan wacdo, num3 aan dhaho, hadda wuxuu ii haayaa 10 oo ii haayaa. Maxaa dhahay taas horta? Inuu 10 ii haayo, tobankii aa wax ka bedelaa. Waxaa dhihi karaa inaan dhaho num3 qiimo cusub aa ku shubi rabaa. Waxay la mid tahay markaa dhaho qiimo cusub aa ku shubi rabaa. Hadaa dhaho shan, shantaas ii haayaa hadda mugta. Tobankii waa la masaxaa, shantaa lii qaadaa. Laakiin haddaa dhaha ka waran num3ga qiimihii hore oo ii haayay oo saas ah oo lagu daray hal, oo lagu daray hal haddaa dhaho, macnaheedu maxaa waaye? Waa adoo sidaan hadaati waxaa sameynayno kale num one plus plus adoo sameynayo kale, saan oo kale waa. Marka saas waa dhihi kartaa, shanaa ku dari kartaa qiimihiisii ah wax lagu daray, saasoo kale waa samayn kartaa mogta. 15 u dhigo saas adoo fahansan baa haddana waxaa samaysay, waxaa tiri num3, num3 wuxuu la mid yahay aad tiri isagoo lagu daray num one. Ka waran kana num one qiimuu ii haayaa 11, kan wuxuu ii haayaa 15. Labadooda markaan isku daro maxay noqonayaa? 26. Haddoo fahantaa malena. Ha, waa duwan yahay, dhimala ku ceshanay. Waxaan sameynaya haddana, fiiriya hadda saan adoo u fahansan, saan adoo u fahansan, si kale u qori kartaa, si kale u qori kartaa, si u qori kartaa. Hadda num3gan adoo saan u sameynaayo waa si lamid ah kugu qoraa. Waxaa ku leeyahay num3 oo lagu daray oo equal ah, saas oo kale calaamadan isticmaali walaada lagu daray equal. Marka waxaa waaye plus equal, plus equal aa isticmaalay. Waxaa ku daraysaa sheegay, yani maxaa ku darayaa? Num one aa ku darayaa ama waxaa ku darayaa five, five ku daraya la sheegay. Automatic wuxuu ka saayaa shan uu ku daraa. 26dii ahayd shan uu nagu daray, 31 ay noqotay. Ma fahamtay? Waa intaana la soo gaabiyey, intaana la soo gaabiyey, intaana la soo gaabiyey. Waxaa lagu soo gaabiyey plus or equal lagu soo gaabiyey. Ma fahamtay? Intaan dheer hadda num3 waxay la mid tahay num3 oo lagu daray five oo kale. Markaa dhehayni kan markaa joogo, markaa dhehayni iyadoo lasoo gaabiyey waa kan markaa five ku darayno. Ma garata? Tusaale ahaan oo kale meesha five uga darayna waxaa ku daraynaa oo kale num2 saddex soo nooma hayn, maya, laba noo hayay ayo waaya. Num2 ku dar, num2 haddaa ku darno 28 ay noqotay. Ma fahamta hadda? Haye, waay. Adoo logicaas haysto, adoo logicaas haysto, waxaan sameynaynaa qiimaha hadda ah heno 28 waa num3, moogtahay? Num3 naftigiisa wax ka bedeleen. Waxaan leenahay isagoo wax laga jaray. Waxaan dhihi karnaa num3 waxay la mid tahay num3 naftigiisa oo wax laga jaray. Maxaa laga jaraa? Labaa ka jarno, 36 inuu noqdo waaye ujeedadu. Waxaa leenahay num3 waxaa noogu shubtaa isagoo wax laga soo jaray, num3 naftigiisa wax laga jaray. Marka variablekii qiimuhu noo hayay ah qiimihiisii ilaa aan hadda qiimaha num3 la dhaho wuxuu noo hayaa 26, ma ogta? Markii la yidhahda 38 noo haya, marka inta joogo laakiin la qoray 38 noo haya. 38daas anagoo ka fikirayno baa waxaan rabaa in aan wax ka jaro, labaa ka jaro, labadii aan ka jaray aan ka jaray misaale. Markaa saa u qoro, markaa inta imaado oo saan dhaho num3 waxaa noogu shubtaa qiimuhu noo hayo oo 28a oo laga jara labo waay. Ma garata? Ma fahamtay? Waxaa samayn kartaa xataa num one adoo laga jaraa dhigi kartaa, ikhtiyaaraa leedahay. Num one markaa tirahdo laga jaray 17 ay noqoto. Ma jeedo? Sababta waxaa laga jaray 11 laga jaray, no, 28 ahayd, 11 laga jaraa. Waa fahamtay maano hadda xoogaa?
Isku dhufashadana saas oo kale waaye, u qaybintana sidoo kale. Marka waxaa sameynaya hadda kan qaabkaana hadda u qornay isagoo lasoo gaabiyey. Waxaa leenahay num three oo laga jaray or equal aa leedahay, equal dheh. Waxaa leedahay hadda saddex ka jar oo kale. Waxaa rabaa laba ka jar, 15na geeyaa rabaa, laba ka jar oo kale, automatic 15 u tagaa. Sida marka intaanoo lasoo gaabiyey lawa, intaanoo lasoo gaabiyey meeshii oo num one kala dhehaya laba laga dhigay bad 15 noqday.
Nambarka.
Yaa, maxaa tiri?
Mar walba nambarka u dambeeya, xisaabta u dambeysa ma soconaysa.
Haa, waxaan programmingka oo JavaScriptiga iyo luqadaha kale inta badan sequential waxaa lee u shaqeeyaan. Marka wuxuu fiirinayaa koorkan see loo qoray, see loo qoray, midba midku ka horeeyo tixgelinaa. Haddii num one num three-ga aan wuxuu ii haayay halkaan markuu joogo 10 uu ii haayay, intaa imid waa bedelay, intaa imid waa bedelay, intaa markasta ugu dambeeyo u qaadanaa, ma garata? Sequential waa si iskugu xigaan u akrinaa lineka ugu dambeeya oo kusoo xigo. Markaa wacaysay kan markaa wacayay meeshuu joogay. Haddii hadda aan kan qaado oo inta aan dhigo, wicitaanka inta aan dhigo, hadda 10 uu ii haaya aniga, ma garata? Ee kan markaa wacaya aniga kan 10 uu ii haaya, wax ka dambeeya waxba kama gelin isaga. Laakiin markaa inta imaado mid kale aan ku sameeyo inta oo aan dhaho crg aan inta ku sameeyo, hadda num three aan wacdo, laba mar, laba jeer ii daawacaa. Horta marna wuxuu ii hayaa 10 oo markuu inta joogo wuxuu ku samaysan yahay, wuxuu ku yidhi script.js 65 ka fiiriyo, 65 ah waa kan intuu ku samaysan yahay, ma garata? Kan wuxuu ku yidhi 84 ka fiiri, 84 waa kan linekiisa, majeedido. Marka num three hadda markii linekii 84aad la marayay qiimahu ii haaya 15 waaye. Markaan marayna 64na wuxuu nii haayay 10, ma garata? Marka waxaa hadda samayn karnaa isku dhufashada, qaybinta, moduluska, iyaga dhan waan samayn karnaa. Isku dhufashada ku tijaabinaynaa. Isku dhufashada mid kale iska samaysanaa. Let dheh, x u bixi. X kaas waxaa u bixinayaa shan ka dhig qiimihiisa. Waxaa sameynaynaa let a dheh, waxaa ku jibaaraya mugta, waxaa ku jibaaraynaa shan dheh. Marka kan laba kasoo dhig. Waxaa leedahay marka tiradaan raba inaan jibaaro, se u jibaaraya labadooda isku jibaaraya. Adi mar rabo tiro ahaan oo ku jibaari karaa inaan waco shan inaan ku jibaaro, laakiin waxaan rabaa baare baare inaan ku jibaaraya. Waxaa sameynaya marka x aa rabaa inaan jibaaro mugta. X waxaa leedahay isku dhufasho waa jibaar maahan, isku dhufashaa rabaa, jibaar ma shaqeeyanta, isku dhufashadaa rabaa. Isku dhufashaa leedahay x waxaa ku dhufanayaa lagu dhuftay x oo lagu dhuftay shan, wixii kasoo baxaya x igu shub waay. Hadalka saasaa laga wadaa mugta. X oo lagu dhuftay a haddaad tidhahda x saana u qortid, macnaheedu waxa waaye labadan inta isku dhufatid kadib waxaa igu shubtaa wax kasoo baxo x igu shub waay. Saas hadalka u dhigan. Halkaa markaa joognay wuxuu ku yidhi ha num3 waxaa iga jartaa num3 qiimihiisa laba ka jar, kadib num3 iyo update garee igu shub waa saas oo kale waa. Saas aa loo fahmaa. Hadda markaa inta la joogo wuxuu ku leeyahay labadan isku dar, wixii kasoo baxa num3 igu shub. Ka horaa le markasta saan oo kale kan joogo wuxuu yidhi labadan kala jar, labadan kala jar, wixii kasoo baxo kan igu shub aa loola jeeda. Marka hadalkan waa iyadoo lasoo gaaray. Adoo timaano x lagu dhuftay oo equal a markaad tidhahda, macnaheedu waxa waa labadooda la isku dhufanayaa. Wixii kasoo baxana waxaan ku shubanaynaa 10kaas, waxaan ku shubanaynaa x. Haddaa x hadda waco inta x 10 in hayaa labada laba shan lagu dhuftay waa laba shan marka lagu dhuftay wixii kasoo baxa x aan ku shubtay. A hadda haddaa waco a waxba iskama bedelin, sidiisi shantiisi waa, ma garata? Laakiin x waa la bedelayoo tobanaa laga dhigay, waa labadooda la isku dhuftay. Waxaa kaloo jira hadda qaybintana same waay logica, qaybinta same waa logica. Haddii aan dhaho x kan aan ka dhigo 10 ka dhigay, u qaybinta haddaan saan dhaho slash equal aan dhaho a aan u qaybiyo, waxaa la rabaa laba inuu soo saaro, ma garata? Marka hadda x-ka qiimaha igu jiro inay laba noqdaan aan rabaa. Marka hadda muxuu dhahayaa? Or equal, okay, 10 loo qaybiyey shan waxay la mid tahay saan. Marka x waa wacda, y u bedelaya qiimaheeda.
Shaqeynayso waay u shaqeynaya kan waay si kale u bedelba sidii oo old school fiiri x loo qaybiyo 10. Shaqeynayso waay. Haddii intaa imaado oo dhaho x loo qaybshay labo, shan u dhahoyaa. Waayo markaa inta joogo marka uu bedeli laayahay qiimaha x waa bedelay, waa qaldan ma aqaan. Laakiin inta markaan joogno x keliya markaa waa x qiimaheedu waa bedelan tahay, inay laba noqotaa la rabay, waayo noqon lahadaa ma aqaan. Waxaan umaleynaa aniga computerkayga waa cilada, idinkoo tijaabin kartaa. Waxaa kaloo ugu dambeeyo moduluska, waa idin baray, waa kan qaybinta waaya. Moduluska isaga waxaa waaye in qiimaha saan oo kale inaa u qaybisid. Marka haraaga eber uu noqonaa, sababtoo ah haddii lasku qaybiyo 10 iyo shan, laba soo waxaa soo baxaysa laba, haraa ma jiro. Haraa hadduu jiro zero uu noqonaya. Qiimaha noogu jiro x marka hadda zero, automatic zero. Laakiin inta markaan joogno y uu ku shaqayn waayey, 10 uu soo celinaa. Fiirada xoogniya waxaaga saaxiibo bal waayo hadda inta 11 ka dhig wal maxaa dhacay? Qaybinta oo shaqayn laadahay, sababta shaqayn laadahay ma aqaan, laakiin ta ugu dambeysa oo shaqaynaya wuxuu leeyahay x iyo wuxuu isku qaybiyey a 10 iyo wuxuu isku qaybiyey shan, waxay haraa malan, haraaga zero waa, marka zero waa soo haray. Haddii inta 11 aan ka dhigo, halaa noo soo haray. Haddii 14 aan ka dhigo, afar noo soo haraya. Macnaheedu waxa waaye laba laba loo saara, laba marka loo saara kadib oo 10 lagu dhufto, laba lagu dhuftay shan lagu dhufto labo, tobanay noqonay, afara soo harayso. Xisaabta caadiga si looga shaqeeya u fikiraya. Operatorska intaana uga baxaynaa qaybta assignmentiga. Waxaan rabaa comparisonka inaan ka hadlo, isagaana ugu dambeysiina caawa u badan tahay. Comparisonka isaga waxaa waaye isbarbardhig, waa shaygan shaygan ma la egyahay, ma hubtaa inuu la egyahay, iyo shaygan shaygan lama eka, shaygan ma ka wen yahay kan, niyo ma la egyahay, ma ka wen yahay, waxbaa check gareyna maanta. Marka isaga badanaa waxaa loo isticmaalaa in wax lagu check gareeyo, conditions loo isticmaalaa, xisaab caadi ma. Waxaana loo isticmaalaa mar kastana wuxuu soo saaraa sax ama qalad. Mar kasta waxaa ku ogaanaya waxa inuu sax yahay ama qalad, wax ka dhexeeya true and false kasoo boolean kasoo yahay. Haddii hadda aan ku dhaho aan samaysto hadda camal, tusaale ahaan aan dhaho let n, aan dhaho n1 waxay la mid tahay 10, let n2 waxay la mid tahay isagana 10. Labadaas samaystay. Labadan haddii hadda aan dhaho console aan wacdo oo aan dhaho clg waan isbarbar dhigo, haddii aan isbarbar dhigo aan dhaho n1 wuxuu leeyahay n2, waxaa la rabaa inuu noo saaro true, waxaa la rabaa inuu noo saaro true, true soo saaro, sababtoo labadu waa isla egyihiin. Haddii kan aan ka dhigo labo, ma isla eg labo, false soo saaro. Sida calaamadan equal equal tan waxay caddaynayaan labadan shay ma isla egyihiin. Marka laba equal equal aa jirto, laba nooca equal equal jirto. Midna waa laba markuu equalsha laba xaba tahay, midna waa maray saddex xaba tahay, oo saan camal oo halkaan meesha laba ka xabad kale lagu daraayo. Macnay kale leedahay labadooda isku mid waaye markii nambaro laga hadlaayo, laakiin waxyaabo kala jegareen waxaa jirta. Hadda fiiriya, let n3 waxaan ka dhigay, waxaan kasoo dhigay bahalkii isaga number aan ka dhigay, laakiin 10 waaye saana dhahay. Haddii aan kan ka dhigo sidiisa hore aan ku celiyo oo aan dhaho halkaan n3 aan ka dhigto, ka wuxuu leeyahay true ah. Sababtuu leeyahay fiiriya, halkan n1 kan hadda 10 ay igu jirto, moogtahay? Kan n3 kanna 10 kale ay igu jirto, laakiin tobankan string waaye. Waa idiin sheegay string iyo number isku mid maahan. Tobankan string waaye. Tobankan stringiga ah, tobankan stringiga ah iyo kan isma la eko. Normally ahaan logical ma isla eko, sababtaa midna number uu mataloyaa, midna qoraal uu mataloyaa oo xarfo caadi uu mataloyaa, laakiin labadoodaba toban toban waaye. Data type-kooda isku mid maaha. Data type variables la sheegay string waa boolean, number, saas loo kala yaqaano. Kan isagoo number ah ayuu dhahoyaa kanoo number ahayn waa isla egyihiin, qoraalku jeegaroonayaa. Marka markii kan laba la isticmaalo, laba equal, wuxuu fiirinayaa shaygan isku qoraal lemiyaa, shaygan isku qoraal lemiyaa. Tira hadday tahay waxaa la isku jeegaraynaya tirooyin waa inta badan. Tira hadday tahay wuxuu fiirinayaa tiradan ma la mid tahay bes, ma garata? Intaasuu jeegareynaa. Waxaa kaloo jeegareynaa markii kan la imaado oo saddexda xabo wuxuu kaa hubinaa kow horta labadooda inay isla eg yihiin.
Oo macnaha oo tira ahaan labo iyo labo ay yihiin, ama shan shan, ama 10 10, ama 100 100 oo lasbarbar dhigaya ay yihiin. Iyo wuxuu check gareynayaa inay isku reer number ma isla wada yihiin, boolean ma isla wada yihiin, string ma isla wada yihiin. Haddayna isku data type ahayn, diidaan. Haddii aad equal kala ku daro, false. Kujidaa saddex equal waxaa la explicit aa la dhahaa. Explicit magaceeda waxaa la dhahaa strict aa la dhahaa. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa yar, maadaama aad hadda ku cusub tahay fiidiyoyadan aynu joognay, waxaan tusayaa DeepSeekgayga awalka in shaashadda video oo idiin qabtaan rabaa si hadhow aa u raacataan tixraaca ay ku noqotaya. Waa kan videogu duuban yahay, stop dheh, raac. Waa kana magacyadooda, waa kuwan. Kan arithmetic operators aa la dhahaa, waa xisaabaadka loo isticmaalo: ku dar, ka jar, qaybi, modulus, power, power, exponential power aan dhahaa. Kan waxa waaye san ana hadda variable af kaa geli, laakiin tirooyin caadi oo isticmaali kartaa, yaa la leedahay tirooyin caadi oo isticmaali kartaa. Waa kutusaa anoo tirooyin isticmaala. Adka markaa timaadid oo tirooyin isbarbardhigo, shan shan ma la eg tahay, kama ka weyn tahay, kama ka yartahay, saan isku barbardhigaa. Marka saan oo kale isagana comparisonkii waa kan. Assignmentiga logical assignmentkii hadda ay tusaay waa kan, baana ku darnay, waa noocan kuwan waa assignmentiga. Waxaan sameynaynaa hadda marka comparisonkan hadda ku jirnaa. Comparisonkan kan logical aa lahaa, logical lahaa isaga waa ka hadli doonaa isagana. Kanna waa ka hadli doonaa. Kan bitwise isaga kama hadli doono, kana noogu dambeynaa qodobka ka jeclahay insha Allah. Marka waxaan idin tusaayay sawirkan ama qoraalkan idin tusaayay in aad screenshot ka qaadataan ama aad video inta post tiraahda wixii calaamadeystaan adoo ya leedahay. Marka waxaan sameynayaa, aan ku noqonaynaa cashirkeena. Waxaan idin tusayaa haddana hadda maadaama variable isbarbar dhigayay meesha variable dhan iska dhaaf saa ay kugu fududay shaqada. Variable dhan iska dhaafin inaan numberaa isbarbar dhigaa. Waxaan leeyahay shan haddii la barbar dhigo shan, true waaye. Magarta tirooyinkaan barbar dhigaa variable hadda comment iska. Waxaa kaloo samayn kartaa haddii shantan aan ka dhigo string aan geliyo, wuxuu dhahayaa weli true waaye. Haddii laakiin aan explicit ka dhigo, explicit haddaa ka dhigo oo waxaa la dhahaa strict equal aa la dhahaa. Strict equalka haddii la isticmaalo ama strong aa la dhahaa, waxaa iyadana la fiiriyaa iyada wuxuu check-gareynaa shaygan horta inay isleegyihiin. Haa, way isleegyihiin. Haddana wuxuu leeyahay isku data type miya? Isku data type hadday ahayn, maya. Ma garta? Marka kan saas waa isaga. Waxaa loogu xigaayo another console kale, another console kale inta ku samayso cg. Waxaan samaysanaa haddana, waxaan check-gareynaa labadaas shay ma isleegyihiin? Maya. Haddana waxaan samaysanaa ma isla eka. Kan waxa waaye shan iyo shan ma isla eg tahay? Maya uu leeyahay. Shan ma la eka shan. Macnaheedu kan waxay u taagan tahay calaamadda aan daa aragtid, calaamadda waxay u taagan tahay ma la eko. Kan waxay u taagan tahay waa la eg tahay. Ah, equal equal waxay u taagneyd waa la eg tahay. Kan wuxuu u taagan yahay kasoo dur xoogaa yar soo fahamtid. Halkaa markaad timaadid, kan waxay u taagan tahay calaamadan layaabta laga hormariyey. Waa kan halkaa markaad joogno calaamadda layaabka laga hormariyey, calaamadda layaab equal haddaa aragtid. Waxaa qalad inaad tirahdo shan shan lama eko, been maama wuxuu false waa. Linka joogan 115 waayo ujeedaa. Wuxuu leeyahay shan shan lama eko, beentaa waa leeyahay. Laakiin haddaad dhaho lix, haddaa inta ka dhigo, run waay. Shan lix lama eko, true dhaha. Waxaanu leeyahay isaga sidoo kale sidii kii hadaayu leeyahay, kii hadaayo strict buu leeyahay, kii strictiga buu leeyahay. Kii strictiga waa kan, laba equal noqone, waa sax. Kan true dhawayo sababta ma taqaannaa? Shantan iyo shantan tira ahaan ma is lama dhihi karo ma isla eko, laakiin data type ahaan ma isla eko de. Sax waa marka, ma garta? Shantan iyo shantan isma la eko marka la fiirinaayo kan strictiga la fiirinayo. Strictiga waxa waaye laba equal, saddex equalki waa saddex equalki keligeeda la isticmaalaya. Meeshii saddexda equal hal equal waxaa laga dhigay calaamad layaab, ma garta? Kan kale isaga waa hal equal waaye, calaamad layaab hal equal. Halkaan ay kugu qoran yihiin. Boos dhaho ama videoga hadaanka saay saara isha adiga sida ku fiican ka videoga daawan isku ceshanaysid, calaamadayso. Waxaa jirto oo iyadana oo aan ka qodob kale ah kii hadda aan ka hadlayo waa isaga true noqonaa, sababtoo ah sax waa labadan isma la eko. Waxaa noogu xigo inaan dhahno haa ka weyni ka yar.
Waxaa waaye shan way ka weyn tahay labo, sax waaye. Hadda waxaa dhihi kartaa shan ma ka weyn tahay 10? Been waa taas. Magarata? Shan been kama weyno, false ay noqonee, false ay noqonee. Shan kama weyno 10 waa been. Haddaan dhahna ka waran, waxaa samayn karnaa ka yaraa jirto, shan ka yar tahay 10, sax waaye. Ka yarna way jirtaa, kama weyno kama yarana way jirtaa. Macnaha shaygan ka yar iyo ka weynaa laga kala dhigaa, kama weyne kama yar. Maxaa la sameeyaa oo kale? Shaygan wuu la egyahay ama waa ka weyn yahay. Magarta? Shaygan wuu la egyahay ama waa ka weyn yahay. Marka waxaad dhihi kartaa inaad saa tirahdid saan: shantan 10 way la eg tahay ama way ka weyn tahay. Marka been waaye. Laakiin haddaan dhaha ka waran saan, halkan shan haddaa ka dhigay, sax waaye. Lineka joogana 103 waaye. Inta fiiri, 103 waa kan, true waaye. Sababta maxaa waa mataqaanaa? Wuxuu leeyahay horta kow, shantan ma ka weyn tahay? Maya, laakiin waa la eg tahay maaha. True way noqoneen, true way noqoneen. Waxaa kaloo jirto oo ku xigsanayso ka yar, shantaa ma ka yartahay? True waa kan. Haddaa laakiin dhaho halkan, haddaa inta laba ka dhiga, saxay noqonay, weli true waaye. Maame shantaa laba kama yaraan dhahay, 10 ay ka yartaa oo kale. Inay ka yaraataa la rabaa, horaa la yaraanayso, no way ka yar tahay, weli true way noqonay. Haddii isla ekeysiinina waa true. Marna waa isla egyihiin, marna inay ka yar yihiin. Labadooda midkuu tixgeliyo true waaye, labadooda midkuu tixgeliyo true waaye. Waxaan jeclahay arithmetic kuwan oo comparisonka intaas inay ku dhamaadeen, wax kaloo hadda haray ma jiro. Marka waxaan cashirka xoogaa ugu dheeraaday, intaasaan ku joojinaya inaan xoogaa idinka waalmaro, inaad soo muraajaceysaan aan rabaa. Ah.
Kuwan equalka saddex xabeed maxay tahay labada garta?
Khaliil, caawa codkaaga waxba lagama maqlo saaxiibow. Karfoon kusoo dhawow bal.
Ustaad.
Ha ha, waa ku maqlaadey.
Ku dheg kula jiray waxaan ku ustaadi equalka markaad ka sheekeynaysa, equalka saddexda xabe equalka garab yaalla, maxaa tiri? Kanaan fahmi waayey moogta wuxuu ka wado.
Strict equal la dhahaa, waa kan halkaan ku sharxaybo. Strict equal la dhahaa, waa kan meelahan yaala away comparisonka, waa kan. Midna waxaa la dhahaa equal Caadi waaye, mid caadi, equal caadi waaye.
Strict equal.
Isagu ma check gareynayo shaygan, wuxuu check gareynayo isagoo isku value. Waa kan labada equal ah inay isku value yihiin. Data type inuu string yahay, inuu number yahay. Laakiin kan marka la imaado, kan wuxuu check gareynayaa kow shayada horta inay isku mid yihiin, haddana wuxuu check gareynayaa inay isku reer yihiin, inay numbers leeyihiin ama strings leeyihiin. Ka saddexda strict aa la dhahaa, waa iga hubi, iga hubi, iga hubi waa mugta. Marka isaga wuxuu check gareynayaa typekooda, data typeka laga wadaa iyo value. Kan laakiin valuega bis uu check gareynayaa, ma garta?
Absolutely.
Si lamida not equalsha labadii kanuu lamid yahay, kan kana ka hadlaya, kan wuxuu lamid yahay kii hore uu lamid yahay oo labada xabo meeshii hal equal lagu bedel, hal mar hal equal la macnaha calaamad la yaab equal, not equal. Marka isaga ma check gareynayo in kanna wuxuu kaa check gareynaya inay isku value ahayn plus inay isku reer ahayn. Ma garta? Marka oppositekiisa waa haddii kan true uu kuu noqdo adoo isbarbar dhigaayo, kan inuu false kaa noqdo.
صح.
Kan waxaa loo isticmaalaa ka weyn oo calaamad xisaabaadka taqaanaa ka weyn waaye.
Ka weyn, ka yar, ka weyn ama leeg, ka yar ama leeg.
Ah, ka weyn la eg iyo ka weyn ka yar. Maxaa yeelay ka weyn la eg iyo ka yar la eg saasay noqonaya. Marka Greater than or equal, less than or equal aa lahaa.
Ka yar. Leeg, ka weyn ama leeg. صح.
Marka iyagoo dhan comparisonka sidoodaba waxay soo celiyaan waxaa waaye true iyo false. Hadda waxaan intusaa fiiriyaa qaabka sameynayay logic. Haddaa ku noqonsaan halkaan imaanaa, intaa imaaday lineka hadduu joogno lineka 30aad waa oranaa. Haddaa inta dhaho hadda true, true wuxuu leeyahay true. Haddaa dhaho true waa soo baxaysa mogta. Isku haysanaa taas maya soo maha? Boolean waa la isticmaalaa laftigiisa. Haddaa inta false dhaho, false dhahaa mala diidaa. Haye waayo, haddaa inta ka dhigay kahor calaamad layaab, true dhahaa.
True.
Sababtoo ah true iyo false ma isla eko. True iyo false ma isla eko. True wuxuu dhahaa true waayo. Marka true lama eko false adhow yaa mogta. Calaamadda waxay sheegaysaa lama eko.
Marka waxaa ku tusaa haddana true way ka weyn tahay calaamatu false way ka weyn tahay. Waxaa ii sheegaa qasheeraa jiro. Haddaa aragtid true, haddaa aragtid true waxay matashaa one, qiimaheeda waxaa waaye one, xagga false ay ka tahay zero. Iska ogoyaa tira ahaan true sideeda one aa loo qaataa, falsena waxaa loo qaataa zero. Iska ogow intaas. Marka tira ahaan haddii hadda aan dhaho true waxay ka weyn tahay -2, haddaan dhaho true dhahaa mida lineka 133 joognaa, wuxuu dhahoyaa true waxay ka weyn tahay -2. -2 ebera kasii hooseysaa, way ka weyn tahay dhahoyaa, waa sax. Marka tira ahaan kasoo qaada, markaas wuxuu leeyahay true one ay u dhigantaa, one waa ka weyn yahay -2. Haddii intaa dhaho saan oo kale, waxaan dhihi karaa waxay la mid tahay one aan dhihi karaa, true way dhahaa. Mujeedaa true way dhahoyaa weli. Marka 133 joognaa, inta 133 waa falseiga sidoo kale, falseiga sidoo kale iyadana falseiga lama eko. Hadda false way dhahaa, laakiin haddaa inta zero ka dhigo true way dhahaa. Laakiin markuu true dhehayna maxaa waaye? Markaa saddex equal geliyo, saddex equal markaa geliyo false dhahaa. Sababta maxaa waaye? Kan maadaama zero u dhiganto, laakiin kanna zero uu yahay, labadoo isku reer maan. Kan boolean waaye typekiisa, kanna number. Saasay kala ilaalina. Iyagoo dhan waa ku tijaabin kartaa idinka soo filfalaada soo shaqeeya. Haddii beri oo exercise hadda madaxa ku haya ma jirto, haddii beri waxay kusoo dhacaan waxa yaraa idin diraa, idinka aad habeenka laga timaadaan qoraalkiisa isu qoraa. Waxaa sameeyaan oo idin dhahay soo qoraal idin soo qoraalkiisa.
Laakiin siyaasaddu waa tii next election.
Insha Allah.
Laakiin hogaamiye next generation.